Xaalad siyaasadeed oo aan sal fadhin lagana baqayo inuu isku bedesho gacanka hadal ayaa laga soo warinaya deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, haba ugu weynaato magaalada Garowe oo hadda ku wada sugan yihiin xukuumadda xilkeedu uu gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo mucaaradka mutaxan ay diidan rabitaanka iyo damacyada kala duwan ee Siciid Cabdilaahi Deni. Laba jid oo doorasho ayay kala qaadeen mucaaradka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo baarlamaanka maamulkaasi ee xilkiisu uu gabaabsiga yahay loo gudbiyey xeerka doorashooyinka maamulka Puntland. Xeerka doorashooyinka maamulka Puntland ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa qeexaya doorasho qof iyo cod, kaasi oo golaha wakiilada maamulka Puntland uu dood ka yeelan doono, isla markaana la doonayo in lagu meelmariyo doorashada Siciid Cabdulaahi Deni uu ku ruux dheereysanayo xilkiisa ee ah qof iyo cod, taas oo ay dad badan iyo isimada dhaqanka ee Puntlandba u arkaan in aanay suuragal ka ahayn deegaanada Puntland oo ay sababi karto xaalad foodo ah, keeni kartana isku dhac dhex mara labada dhinac, waa mucaaradka iyo xukuumadda xilkeedu sii dhammaanayo ee maamulka Puntland. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa loo gudbiyey sharciga doorashooyinka golaha iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo loo madlan yahay, taasoo ay dhowaan diyaariyeen guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee BEG, islamarkaana ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee xilkoodu dhammaadka yahay ee maamulka Puntland. Shacabka Puntland ayaa bishii Mey ee sanadkan intooda badani markii ugu horreysay helay fursad ay codadka ku dhiibtaan, taasoo hesha taageero caalami ah, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweyn muuqata aanay u muujin sababo la xiriira in dhinacyo ka mid a maamulka Puntland kuwa saameynta kule ay diidan yihiin, sida mucaaradka maamulkaasi. Iyadoo xaaladaasi taagantaha ayaa mucaaradka waxaa iyagana soo saareen jadwal doorasho oo ay ku dhisayaan dowlad ka madax bannaan tan Siciid Cabdilaahi Deni iyo rabitaanka doorasho ee Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo. Dalladda mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xiisadda doorashooyinka maamulka Puntland, iyada oo si cad u qeexday muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka wakhtigooda ku qabsoomaan, iyada oo laga duulayo go'aanada isimada maamulka Puntland. Waxay sidoo kale si rasmiya u shaaciyeen jadwalka doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada, kuwaas oo noqon doona mid barbar socda doorashooyinka lagu muransan yahay ee xukuumadda madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni iyaduna ay ka shaqaynayso. Haddaba waxa ay jadwaleeyeen islamarkaana taariikheeyeen wakhtiga ay ku qaban doonaan doorashooyinka ay go'aamiyeen inay ka dhici doonto deegaanada Puntland, waxaana jadwalkoodu uu dhignaa sida tan: 15-ka ilaa iyo 30-kan bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar waxaa lagu dhammaystiri doonaa la tashiyada ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. 1-da Disembar, magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka. 25-ka Disembar, qabashada dukumiintiyada xildhibaanada cusub. 31-ka bisha soo socota ee Disembar, oo ah maalinta ugu dambeysa ee sanadkan, shaacinta liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland. 1-da Janaayo ee sanadka cusub, dhaarinta xildhibaanada cusub. 4-ta Janaayo ee sanadka soo socda, doorashada guddoonka golaha wakiilada. 8-da Janaayo oo ah xilliga loo madlasan yahay doorashada madaxweynaha ayay ku beegeen wakhtigooda, iyagana oo sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay dhici doonto 8-da Janaayo, sida hore uga dhici jirtay deegaanada Puntland, taas oo lagu qaban doono wakhtigeeda. Mucaaradka ayaa u arka tallaabadan waddada keliya ee nabadda ah ee lagu ilaalin karo dimuqraadiyadda, kana fogeynaysa Puntland wax kasta oo hoos u dhigaya sumcadda ay ku leedahay geyiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dalladda mucaaradka maamulka Puntland ee lagu shaacinayay jadwalka doorasho ee iyagu horboodayaan, taasoo ay sheegeen inay ku qaban doonaan muddo bil iyo bar gudaheed ah.